Sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay xogaha la xiriira in vitamin D-gu uu ku yaryahay dadka Soomaaliyeed, kaasoo saameyn ku yeeshay dad badan oo la dhibaataysan xanuuno ka dhashay faytamiin la-aanta. Doctor Maxamed Xuseen Sardheeye oo ah dhakhtar ku takhasusay keliyaha, daaweeyana xanuunada ka dhasha vitamin D la-aanta, ayaa sharaxaya waxyaabaha sababa vitamin D la-aanta iyo xiriirka ka dhexeeya qoraxda iyo vitamin D-ga.
Vitamin D-gu waa hormoonada jirkeenu soo saaro oo nooca dufanka ku qasmaa. Waxyaalo badan oo muhiim u ah, muxuu ahaa, ogadeena siday u shaqayso ayuu wuxuu ka yahay muhiim, oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa curiyaasha calciumka iyo phosphoruska. Wuxuu vitaminka D-gu isaguna muhiim ka yahay caafimaadka lafta. Wuxuu kaloo muhiim ka yahay siday u shaqayso habka difaaca jirkeennu.
Xanuunada ka dhasha maxay yihiin hadduu qofka ku yaraado vitamin D-ga?
Vitamin D-gu markuu yaraado waa intii hadda aan sheegaynay oo ah dhaqdhaqaaqa curiyaasha calciumka iyo phosphoruska iyo caafimaadka lafta iyo difaaca jirkeenna baa dhammaan waxyeelo laga dareemayaa. Kuwaynu tooska maanta u taabanayna waxa weeye vitamin D-gu waxa weeye waa curiye ka qayb qaata in aynu calciumka ogadeena gala inuu markuu xiidmaha tago inuu fuudeeyo xiidmuhu inay qaadan karaan oo jirka u diro, si markaas aan u helo laf caafimaad qabta. Vitamin D-gu wuxuu muhiim ka yahay oo kale laftu marka ay loo baahdo calcium in oogada lasoo saaro inuu dib u soo saaro. Wuxuu muhiim ka yahay calciumka ka sokow xiidmaha inuu kelida marka ay dhaafto calciumku inuu dib u soo celiyo reabsorptionka markay tubulesku dib soo celinayaan. Marka vitamin D-gu muhiim wuxuu ka yahay caafimaadka dhaqdhaqaaqa curiyaasha calciumka iyo phosphoruska. Tusaale ahaan, haddii vitamin D-gu uu maqnaado, waxaan ogadeennu aysan qaadanayn, aysan helayn, phosphoruskii wuu baxayaa, wuxuu raacayaa dhiig uu kusoo laabanayaa, ilaa vitamin D-gu wuxuu ka qayb qaataa phosphoruska inuu raaciyo saxarada, calciumkina meel la dhuuqayo. Marka qofka waxaa ku dhacaya lafa xanuun. Lafa xanuunkaasi dadka waaweyn marka ku dhaco wuxuu noqonayaa xanuunka loo yaqaan lafa xoshashka. Sidoo kale ilmaha yar marku ku dhaco wuxuu noqonayaa xanuunka loo yaqaan ricketska ama lafaha kan dheerdheer markay leexleexdaan. Labadaas jir ayaa muhiim ah. Wuxuu kaloo muhiim u yahay vitamin D-gu difaaca jirkeenna, oo hadduu maqan yahay difaaca jirkeennu wuxuu ahaanaya mid aan lahayn shaqadiisii la rabay aan u qabanaya, ama ha ahaato difaaca muxuaha unugyada ama ha noqoto difaaca humoralka oo proteinska ka samaysan.
Soomaaliya maxaa kalifay in bulshada uu ku yaraado vitamin D?
Arrintaasi waa arrin muhiim ah. Vitamin D-gu sidaan idiin sheegnay waa curiye. Curyahaas marka waa inuu jirku helo. Marka qaabku jirkeenna kusoo gaaro waa laba siyaalood: ama waa inaan cunadii aanu ku cunno oo cunno raashinkii uu ku jiro aynu cunno. Meelaha ugu badan marka laga helo xagga cunada vitamin D-ga waa kalluumada muxuaha baruurta badan leh oo ay ka mid yahay mackerelka iyo salmonka. Waxaa kaloo laga helaa olyada codfishka. Waxaa kaloo laga helaa ukunta shaharkeeda. Vitamin D-ga isagana waxaan ku xiri karaa lab ahaan cunada muxuu ahaa ka soo baxda caanaha sida cheeseka. Marka vitamin D-gu Soomaaliya markaan eegno, badanaaba jirkeennu waa jirarka madow oo maqaarka jirka madoobay marka qoraxda sunlightka uu ku dhaco, waxa weeye maqaarka ayaa wuxuu inoo sameeyaa vitamin D-ga. Laakiin dadka madow oo Afrikaanku ka mid yahay, South East Asia, oo maqaarkoodu leeyahay pigmentiga madow, waxaa cilmiyan la ogaaday rateka ay qoraxdu ka samayn karto ultravioletka vitamin D-ga marka dadyooga midabka maqaarka uusan midabka lahayn oo casuusta ah inuu aada slow u yahay. Marka mara badan iyadoo sida ahaanba samaysankeenu inaynu qoraxda inaynu ka samaysano maqaarkeenu oo aada u gaaban yahay baa waxaa inoo raacda qaabkan wax u cunaynana vitamin D-gii saxda ahaa mayna helayno, oo dadku kalluunka salmon iyo mackerel waddankeena lama keeno, lagamana helo.
Doctor, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya qoraxda iyo vitamin D?
Xiriir ka dhexeeya waa vitamin D-ku waa curiye uu maqaarkeenu sameeyo. Marka hadduuse qofku uusan qoraxda is arag ama jirkiisu aad iyo aad u daboolan yahay, waxaa dhacaysa inuusan vitamin D-gii uusan maqaarkeenu inoo samaynayn. Waxaana maqaarka ka samaynaya band la yidhaha ultraviolet rays, oo marka skinkan ay ku dhacdo ay qoraxdu samaynaysa vitamin D. Marka dadka leh dhaqanka inay mar badan mar walba gurigooda ku jiraan ama meel hoose fadhiyaan ama maryaha ay qabaan daraaddood aysan qorax badan aysan arkayn, waxaa aragnay mara badan vitamin D-gu inuu aada u hooseeyo. Maxaa yeele xaaladihii uu ku samayn lahaa jirkeennu ayaa dhammaantood marra qoraxdii baan loo jeedin, marra qofkii qoraxdii baan is arkayn.
Caalamka markaa eegno intiisa kale see ka yahay?
Vitamin D-gu waa dhibaato caalami ah. Xaqiiqiyan dadka adduunyadan ku nool oo ah 8 bilyan in ku dhow halfka ama dadkaas halfkooda 4 milyan, 4 bilyan oo qof inta ku dhow ma haystaan xaaladii saxda ahayd oo vitamin D. In ku dhow 47% vitamin D-gu sii la rabay ma ahan. Dadkaas adduunyada ku nool in ku dhow 39% ayagana vitamin D-gii waaba insufficient oo sii laga rabay maaha. Rate kale ayadana waxa weye waa deficient, waa ku yar yihiin. Marka arrinta vitamin D-gu ma ahan keliya wax Soomaaliya ku eg, waa arrin ah culays caafimaad oo caafimaadka bulshada oo caalami ah. Tusaalahaan haddaan soo qaato qaaradda Africa, daraasad laga sameeyey oo ay ka qayb galeen 23 dal oo Afrikaan ah, oo ay ka qayb galeen in ku dhow 22,000 oo qof, waxaa la arkay dadkaas Afrikaanka oo daraasadda lagu sameeyey in 18% inay qabaan maqnaanshaha vitamin D oo aada u ba'an, in ku dhow 47%na inaysan sii la rabay aysan ahayn, in ku dhow intaas inta ka dhiman boqolkiina xaaladii maxaa optimalka oo meesha ugu fiicnayd ayay ka hooseeyaan. Isla qaaraddii isku mid ma ahan. Qaaradda labada cirif oo ah waqooyiga Africa aad iyo aad bay u baahan tahay, muxuu ahaa, yaraanta vitamin D. Sidoo kale koonfurta Africa aad bay u baahan tahay. Sababta wax kale maahana, climate waxay leeyihiin Mediterranean climate oo qoraxdu sida innaga inta dalalka equatorialka iyo tropicalka sida u hayso sub-Saharaha uma ay hayso. Marka Afrika xaaladdu waa saas. Sidoo kale waxa in la wadaaga xaaladda noocaas kalaa wadamada iyadoo qoraxdu habeen maalin ay dul taagan tahay oo Bariga Dhexe, waxaa in la mid ah South East Asia oo India ay ku jirto. Marka arrinta, muxuu ahaa, vitamin D-gu waa dhibaato caafimaad bulsho oo global ah. Maxaa layna ka rabaa weye su-aashu. Marka waxaa layna ka rabaa istaraatiijiyad aan la nimaadno hab nololeedka inaan wax ka bedelno. Oo maxaa koowka ah? Horta marka innaga iyo qoraxda waa inaan is aragno. Dadku waxay u barteen bara badan dadka reer magaalka ah iyo caruurta yaryar iyo dumarka way dadka ugu badan oo vitamin D-gu aada ugu yaryahay. Marka intaba waxaa laga rabaa inay sameeyaan qoraxda inay is arkaan. Arrinta kaleo iyaduna muhiimka inoo ah oo laga raba waxa weeye waa hab nololeedkeena. Qofku waa inuu socdo, qoraxna is arkaan. Waxaan hadda idiin sheegay in cunooyinka ay ka mid yahay kalluunka baruurta badan leh oo salmonka iyo mackerelka iyo yoolyada, muxuu ahaa, codfishka iyo ukunta shaharkeeda waa meelaha ugu badan oo laga helo vitamin D xagga cunnada. Waxaynu ku raacin karaa inta inaan samayno warshadaheena dawooyinka ayaa waxay soo saaraan vitamin D oo supplement ah. Isagii marka maqnaanshihiisiina shiduu leeyahay oo xanuunada wuxuu inoo keenaya haddaan ka sheekaynay oo caruurta yaryar ay ku dhacaya ricketska oo lafaho qalqalloocanaya, dadka waaweyn ay ku dhacayaan, muxuu ahaa, deficiencyga, muxuu ahaa, calciumka inuu ogada u aado iyo lafaho xoshosh noqda. Hadduu bato iyaduna dhibaatada ay leedahay, qofkii waxaa kor u badanaya calciumka. Calciumka markuu ogadooda ka batana waxaa imaanaya keliya dhexow, dhagaxow iyo jirooyin kale oo dhagxaantu ay dhex fadhiisanayaan xididada. Marka waxaa layna ka rabaa isu miisaan inaan samayno, qoraxdii aan isu dhigno si aan intaynu u baahannahay, raashinkii uu ku jiray, muxuu ahaa, vitamin D-gu aynu qaadanno, muxuu ahaa, cunadii, muxuu ahaa, uu ku jirayna aynu qaadanno. Labadaas arrimood ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo aan rabaa inaan idinla sheegno in maadaama ay tahay arrintii arrin caafimaad bulsho, waa inay wasaaradaha caafimaadka iyo isbitaallada iyo hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka systemkooda caafimaad waa inay siyaasad ka leeyihiin vitamin D-ga. Vitamin D-gu wuxuu noqday shido caafimaad oo heer sare ah oo bulshada dhan saamaysa.
Calaamadaha lagu garto marka qofka vitamin D-giisu hooseeyo?
Calaamadaha lagu garto vitamin D-ga oo hooseeya waa intii hadda aan sheegnay.
Waa lafa xoshashkii. Horta waa lafa xoshashka. Wax intaan la gaarin, qof wuxuu yeelanayaa muruqyada xanuunaya, qof waxaa xanuunaya kala goysyada, qof wuxuu iska ahaanayaa caajis caajis. Marka arrintu ay sii ba'naato oo sheekadu intaa kasii daraato, qofku wuxuu gaarayaa in lafuhu ay bilaabo in lafuhu xoshash ay noqdaan. Wuxuu gaarayaa ilmaha markaas inay ku dhacdo lafo xoshash. Ilmaha yaryar waxaa ku dhacaya xanuunkan ricketska oo lafaha dheerdheer ay qalqaloocanayaan.
Wax kale ma ku daray?
Ugu dambeyntii, waxaan kaliya aan soo jeedinaa waxa weeye oo aan rabnaa maanta inaad waraysiga ka qaadataan inuu yahay arrintani arrin ah arrin caafimaad bulsho oo caalami ah, arrin caafimaad bulsho oo Africa, arrin caafimaad bulsho ee Soomaaliya. Marka hay-adaha ay khusayso oo wasaaradaha caafimaadku ay leadka ka yihiin iyo shakhsiyaadkuba waa inay arrintaas u istaagaan oo qolana caafimaadka siyaasadda iyo horumarintiisa ay ku daro. Qofkuna si joogta ah ama sanadla ama 6 bila waa inuu iska isbitaalada intuu tago oo takhtarkiisa uu ka check gareeyo levelada vitamin D.